Kooxda Barcelona waxay soo bandhigtay golaayahoodii hore ee Juventus, Szczesny. Ninkan Juventus hore ugu soo ciyaaro, intaas sano uu joogay, koobo fara badan kula soo guulaystay. Hal ceeb uu leeyahay ninkan. Saxaafadda dalka Spain ceebaha ciyaartooyda ayay banaanka keentaa. Jariida Marca, maadaama ay kasoo baxdo magaalada Madrid, nin kastoo Barcelona ay la soo wareegto ceebihiisay raadiyaan. Ninkan waxyaabaha aadka loogu dhaleeceynaya waxaa ka mid ah Barcelona isugu dhici doonaanba. Horta dalka Talyaaniga waxyaaba ka mamnuuc ahayn ayaa jiro, inkastoo 2003dii la mamnuucay in ciyaartooyda iyo macallimiintaba ay sigaarka ku dhex cabaan xerada tababarka. Hector Cuper iyo Marcelo Lippi iyo Carlo Ancelotti, Fabio Capello iyo Trapattoni waad arki jirteen xerada tababarka iyo garoonka iyadoo la joogo iyo ciyaarta socotay, waa la iska shidin jiray sigaarka iyo waxyaabahaas oo mamnuuc ma ahayn. Laakiin 2003dii ayaa la joojiyey oo la mamnuucay, inkastoo Marcelo Lippi uu diiday mar xiriirka kubadda cagta iyo UEFA iyo FIFA mar ay ganaaxeen, laakiin haddana dalka Talyaaniga caanay ku ahaayeen. Szczesny dhowr mar ay Juventus ay ku gunaaxday xerada tababarka iyo musqulaha isagoo ku cabayay sigaarka. Ninkan waa la weydiiyey, saxaafadda uu ka gaabsaday. Madaxweynaha kooxda soo bandhigay, wuxuu yidhi Talyaaniga waxyaaba aan mamnuuc ka ahayn ayaa halkaa mamnuuc ka ah. Talyaaniga oo kale haddii aad kasoo daahdo tababarka iyo haddii aad gembiso kale, kulanka kale waxaa laga yaabaa inaad seegto, lacaga lagaa jiro. Laakiin halkan wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in haddii aad tahay ciyaartooy weyn. Marka dhowr mar ayuu ka hadlay Sacuudi Carabiya iyo Ingiriiskii, dhowr kooxood ayaa rabay. Marka hal sano heshiis oo siixay. Marka halka ceeb uu leeyahay ninkan waa arrintaasaa la yidhi, iyo waxyaabo kale uu balwado kale uu leeyahay. Robert Lewandowski uu ku qalqaaliyay ninkan inuu kooxda badbaadiyo inta seasonkan ka dhiman, uu kooxda la shaqeeyo, lacag yaroo weliba kooxda uu ku joogi doonaa. Marka inta guriga guri iska joog noqon lahaa, kuligiisa ugu horreeya toddobaadkan ayuu dheeli doonaa. Marka isaga iyo Barcelona kuley ma naqaano sida ay ku heshiin doonaan iyo sida ay arrintan igu wada hadli doonaan, laakiin waxyaabaha personal ku ah ciyaaryahankan waxaa la sheegay in banaanka uu ku isticmaali doono, gudaha kooxda maadaama mamnuuc ay ka tahay arrintaasi uusan ku isticmaali doonin, uuna dhoori doono qawaaniinta iyo shuruucda iyo bolisiga kooxda Barcelona u yaala. Barcelona sanadka soo socotaa garoon weyn oo bilyan lagu dhisay ayay u guuri doontaa oo Spotify Nou Camp la yidhaahdo, oo 120,000 qaada, laakiin sida caadiga 90,000 ayaa fadhiisan doonta. Inta kale caadi ayay noqon doonaanoo marti iyo xayeysiin ayaa loo adeegsan doonaa.